Halkan waa wadada xiriirisa caasimadda Dhuusamareeb iyo degmada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaa ka soconaya dibudhis ay ku samaynayaan ama dibu dayactirid dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaanka, kuwaasoo iskood isku xilqaamay. Horaantii kulamadii bulshada la wadaagayeen waxaa loo arkaya inay tahay arrin dhalanteed ah, islamarkaasina marnaba aan suuro geli karin. 1 kilomitir iyo weliba wax la jira ayaa haatan dhalinyarada ayagoo kaashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku guulaysteen. Waxaana burbur lixaadle ka jira wadada xiriirisa bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Gurceel iyo caasimada Dhuusamareeb oo isku jira qiyaastii 63 kilomitir. Sidaad arkaysaan, waxaa yaala qalab ay bulshada qeybaheeda kala duwan ugu talagaleen, hadday ahaa lahaayeen booyadaha iyo sidoo kale cagafyada iyo qalabka kale ee lagama maarmaanka ah. Dhalinyaradan aad arkaysaan iskood ayay u shaqaysanayaan, Ilaahay dartiis ayayna wax ula baxayaan. Arrintan ayaa u muuqata inay tahay mid guulaysatay. Habeenkii xalay caasimada Dhuusamareeb kulanku dhex maray dhalinyarada arrintan hormuudka u ah, sida Macalin Daahir Xirsi iyo sidoo kale Cabdiraxiin Dhagayare iyo xubno kale oo ka mid yahay Cubayd Xasan Maxamuud, waxay kulan la qaateen musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankooda, sidaad arkaysaan, waxa ay warbixin ay ka siiyeen dhammaystiran wadada, hadafkay ku bilaabeen iyo ujeedkooda. Sidoo kale madasha waxaa ku sugnaa Senator Jawaahir Axmed Cilmi, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo weliba siyaasiyiin. Waxaana musharaxu ugu deeqay 130 barmiil ama fuusto oo laamiya, taasi oo lacag ahaan u dhiganta $20,000. Waxaana uu sheegay in uu sii wadi doono hawshan haddii uu ku guulaysto musharaxnimada madaxtinimada Galmudug.
Waa bixinaya aan kari karo hadda haddii aan xilka ku guulaysano, insha Allah way dhamaystirsamaysaa waddada, waa la dhamaystiraya insha Allah. Waxaan idin leenahay guuleysta. Waxaan malanaya hadda baahida ugu badan oo jirtaa waa laami, saas anu u haysa 130 barmiil oo laamiyahan aniga ugu deeqay waddadaas insha Allah. Ilaahay idinkii dhamaystir wanaagsan, guul la gaaro, inaan isku soo gaarno insha Allah iyadoo meel fiican marsiinaysaan. Haddaan isku soo gaarno mas-uuliyadda aan nalo id badana, dhamaystirkeeda iyo mas-uuliyadda anaa la wareegayna insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin, wabilah tawfiiq.
Haddaba sidey u arkaan dareenka dadka waddada isticmaala? Waa kuwan qaar ka mid a gaadiidleyda oo nala wadaagay dareenkooda markii hore waxay waddada ka aaminsanaayeen iyo haatan siday xaaladu tahay.
Annagoo gaaryaal yarar wadnaasaan ugu dhibannahay, marka dadkii waaweyn baabuurta waaweyn watan waxaa waaye dhibkooda sidoo kale waaye. Marka waxaan codsanaa in dadka waxyaabaha bixiyaay ay ka soo qayb qaataan. Waxaan leeyahay musharaxiinta Galmudug ku hardamaysaa sida Qoorqoor ou yeeloo kale, waxaa waaye musharaxiinta kale ha yeelaano. Beesha caalamkana ugu baaqayna ee dowladda federaalka ah inay dadkan reer Gurceelo waxaa waaye isxilqaanka hawsha ku qabsaday inay baalkeliya kala qayb galaan. Waana mahadsantihiin Universal TV.
Magacayga waa Maxamed Axmed Jaamac, magaalada aniga aad iyo aad wadada kusoo dhaweynaynaa sida loogu sameeyey. Awal waxaan ku qabnay dhib badan, dhagax oo nagu daato, baabuur islaamada jajabinno, wax badan baan ku qabnay. Alxamdulilah, haddeertaan saasaan sigiisu gelinaynaa, dhibaato kuma aragno. Insha Allah inay sii socotana waa jecelnaa ilaa iyo Dhuusamareeb iyo kasii dheer inay sii gaarto haddii Ilaahay yidhaah. Inaan shaqada wax ka qabanana diyaar u nahay, iska wax u qabsaa wax lagu qabanayaa. Aad iyo aad aan u dhaweynayna, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka ugu badan ee taageerada ku bixiya naf iyo hiil iyo hooba waxaa ka mid ah dadka ganacsatada ah, dhallinyarada, aqoon-yahanada, iskuullada, ururada ka jira gudaha degmada Gurceel, kuwaasi oo u dhabar adeegay in hawshan aan looga harin dhallinyarada fikirka saliimka la timid. Yaanan hilmaamin dadka ku nool dibadaha ama jaaliyadaha, gacan weyn ayay ka geysteen hawshan. Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Gurceel.